Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ama abdhidadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nagu barateen. Waana barnaamijkeeni xaqiiqooyinka dhabta ahaa, waana 13-ka bisha 10aad 2025-ka. Halkan aad naga daawanaysaana waa Sool Channel, qofka idinla hadlayaana waa walaalkiin Dalxa. Xogo aad iyo aad u muhiima ayaan idiin wadaa, waxaana ka mid ah heshiiska dhex maray dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba dowladda Waqooyi Bari, halka dhinaca kalena qaybo ka mid ah wasiirada ka soo jeeda halkaas iyo dowlad deegaanka Soomaalida siro badan ama xogo badan oo muhiima oo markii hore qarsoonaa ayay bannaanka keeneen. Waxaan rabaa in aan laba qodob oo muhiima aan idinla wadaago, qodobada iyo heshiisyada ay kala saxeexdeen labada dowladood iyo weliba xogta sirta ah ee ay bannaanka ay keeneen, welibana intaasoo sano ay qarinayeen. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal haddii aad ugu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsana caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraad lana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Sidii cadadeenu ahayd, walaal ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha, intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga iyo caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Waa barnaamij aad iyo aad u xasaasiya, welibana waxa uu ka kooban yahay laba qaybood. Qaybta koowaad oo ah heshiiska ay ku heshiiyeen dowladda Waqooyi Bari iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida, halka dhinaca kalena aan idiin wado xog sira oo ay qarinayeen dowlad deegaanka Soomaalida mas'uuliyiin ka tirsan ayay maanta bannaanka keeneen. Bal haddaba aynu u dambeyno xogta sirta ah inoo dambeyso ee ay bannaanka keeneen. Howlo fara badan oo laga qaban jiray Laascaanood markii ay gacanta ku hayeen argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Bal aynu ku horeyno marka koowaad heshiiska rasmiga ah ee ay kala saxeexdeen dowladda Waqooyi Bari iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida. Waa lix qodob oo aad iyo aad u muhiima. Waxaase idinka codsanayaa sharaf iyo cisiyo karaamo korkiina ha ahaato marka aad dhegaysataan ama aad daawataan inaad sii sheergaraysaan, welibana meelo fogfog aad gaadhsiisaan. Dowladda Waqooyi Bari iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ku heshiiyey in ay yeeshaan iskaashi amni. Kulan lagaga tashanayay iskaashiga amniga labada dowladood ayaa dhex maray mas'uuliyiinta dowladda Waqooyi Bari iyo weliba wafdi sare oo ka socda dowlad deegaanka Soomaalida. Mas'uuliyiinta labada dhinac ayaa isku raacay muhiimadda ay leedahay kor u qaadista amniga iyo weliba ilaalinta nabadda mandiqada. Mas'uuliyiintan labada dhinac ayaa ku isla qaatay ama isku afgartay iskaashi amni oo ku qotoma ilaalinta danaha amni iyo weliba nabadgelyada ee labada dowladood. Mas'uuliyiinta labada dhinac ayaa ku heshiiyey lix qodob. Qodobka koowaad, iskaashi buuxa oo ku aadan sugidda amniga xuduudaha dheer ee ay wadaagaan labada dowladood. Lambar 2, iskaashi dhexmara hay'adaha amniga labada dowladood. Lambar 3, isweydaarsiga xogaha iyo weliba wadaagga macluumaadka amni. Lambar 4, ka hortagga tahriibka iyo weliba tahriibinta. Lambar 5, ka hortagga dembiyada abaabulan ee labada dhinac midkii la doonaba laga soo abaabulo. Lambar 6, joogtaynta kulamada amni ee mas'uuliyiinta labada. Runtii waxaan filayaa inaad fahanteen, waa lix qodob oo aad iyo aad u muhiima, waana qodobada ay iska kaashadaan laba kasta ama laba dowladood ama laba maamul oo xad dheer wadaaga. Waxaan filayaa intaas inaynu isla fahanay. Waa mas'uuliyiin ka socda halkaas iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba qaybo ka socda wasiiro, xildhibaano iyo wafdi culus oo weliba ka socday dowlad deegaan.
Dowladda Waqooyi Bari. Waxaan filayaa lixda qodob ayay ku heshiiyeen. Qodobka koowaad oo ah iskaashi buuxa oo dhinaca sugidda amniga ah, macnaha inay iska kaashadaan amniga iyo weliba xuduudaha. Lambar 2 oo ah iskaashi dhex mara hay-adaha amniga labada dowladood, macnaha in laamaha ammaanku ay wada shaqeeyaan oo ay weliba wada shaqayn joogto ah ay ka wada dhexeeyaan, iyo weliba inay macluumaadka la isdhaafsado, in layska xog hayo, in layswaraysto, in maalin kasta xogaha si toosa in loo kala qaato. Runtii qodobadaasi waa qodobo aad iyo aad u muhiima, waana qodobada ay saxiixeen, welibana qalinka ay ku duugeen, tigtana ay saareen labada mas-uul ama mas-uuliyiinta ka kala socota dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba dowladda Waqooyi Bari. Haddaba waxaan filayaa inaad intaas ila fahanteen. Aynu in yar dul istaagno. Waa guul muhiima una soo hoyatay dhammaan shacabweynaha dowladda Waqooyi Bari meel kasta ay joogaan iyo weliba isla dowladda Waqooyi Bari. Waa xukuumaddii u horeysay oo ay heshiisyo ay kala saxeexdaan oo ay ku heshiiyaan inay si toosa ay u wada shaqayn doonaan dowladda Waqooyi Bari. Haddaba qodobka labaad iyo xogta labaad oo aad iyo aad u xasaasiya ayaan doonayaa iyadana inaan si toosa aan idinla wadaago. Bal marka koowaad muuqaalka aynu wada daawanno, waa wasiir ka mid ah wasiirada dowlad deegaanka Soomaalida.
Riboodka ugu badane maamulka Waqooyi Galbeed ama Somaliland baan idhaahdee, riboodka ugu badan waxay ka yimaadaaye wuxuu ahaan jiray qarax baa ka soo socda xadka, qarax bay Dhulbaanta soo wadaan. Maanta waxaan rabnaa Dhulbaanta nidaamkii maamul wuu idiin fadhiistay, xukuumaddu macnaha kalsooni bay ku qabtaa maamulka Waqooyi Bari, macnaha Dhulbahante way inay la noolaan karto. Taa beddelkeed inaan macnaha amnigeeda la sugo oo laga shaqeeyo xuduuddaa dheer amnigeeda, macnaha cidda ugu yaalaayay waa innaga weeyaan.
Waa tahay, waxaan filayaa inaad muuqaalkanna aad ila daawateen. Waa mid ka mid ah wasiirada dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan filayaa inaydin u baahnayn tarjumaan, luuqadda uu ku hadlayo iyo taad ku hadlasaan inay isleedahay ayaan filaya. Xog muhiima ayuu bannaanka keenay. Wuxuu yidhi kal hore ama beri hore ama xilliyadii lasoo dhaafay waxaa naloo keeni jiray warbixinno ku saabsan qaraxyo iyo miinooyin ayaa laga soo wadaa halkaas iyo Laascaanood, qaraxyo iyo miinooyin ayaa lagu diyaariyey gudaha magaalada Buuhoodle, qaraxyo iyo miinooyin ayaa loo soo wadaa gudaha dowladda dalka Itoobiya, gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Halkan ayay wax soo socdaan, halkan ayay bele ka booday, mishin ayaa la soo wadaa, niman ayaa soo galay halkan, waa niman hubaysan, argagixisa hadda martay halkan. Runtii waxaas informationadaas iyo xoogahaas ayaa naloo keeni jiray oo yaa noo keeni jiray? Cid kale uma keeni jirin, argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa u keeni jiray. Waa xilliyadii ay gacanta ku hayeen gobolada Sool, Sanaag iyo ilaa iyo Cayn, iyaga ayaa gacanta ku hayay maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. In ay sumcadda ay ka dilaan magaalada, in aan meel aan laysku halayn karin oo riskiya ay tahay, in meel halisa oo bahalagaleena oo ka daran xataa Barmuudo inay tahay ayaa laga dhaadhiciya dadka. Marka lagu yidhaahdo halkan qaraxyo iyo mishiino ayaa halkan lagu maleegaya, maxaad u malaynaysaa? Marka lagu yidhaahdo argagixiso Laascanood ka timi ayaa hadda xadka duleedkeeda taagan, maxaad filanaysaa? Runtii wax walba waad rumaysanaysaa, waad qaadanaysaa. Marka xog kasta laguu keeno oo ay kuu keenaan qolo sirdoon ama ka tirsan maamul aad daris tihiin oo aad weliba istaqaaniin, xog kasta oo ay kuu keenaan waad qaadanaysaa. Iyaguna maxay samayn jireen marka mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida? Xogta ayay qaadi jireen, laamaha ka sarreeya ee dowladda dalka Itoobiya, Addis Ababa amniga u sarreeya ayaa loo gudbin jiray. Kuwaasina maxay samayn jireen? Iyaguna waxay u sii gudbin jireen beesha caalamka si loogu raadsado ama ay ugu helaan dhaqaalo inay ka hortagaan falalka amni xumo ee ku soo wajahan dalkooda. Kadibna caalamka maxaa geli jiray? Gobolada Sool iyo Sanaag daantaasi waa meel lagu muransan yahay, cid xukuntaay ma jirto, waa meel daanjaroosa, waa halisa. Shaqaalahooda waxay uga digi jireen in aan la tegi karin, in aan la geli jirin.
Maxaa ragaadiyey gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn? Hay-aduhu maxay u tegi waayeen? Hal hay-ad oo ka shaqayn jirtay miyaad maqasheen? Mashaariic laga fulin jiray miyaad aragteen? Macnaha waa meel mar hore information khaldan laga gudbiyey, welibana meel kasta ribood ayaa laga dhigay. Wasiirkani haddaba waxa uu sheegay in xogtaas lala wadaagi jiray, laakiin maanta wixii ka dambeeya iyagu ay diyaar u yihiin in ay la shaqeeyaan. Waxa uu sheegay inay gadaal ay ka ogaadeen xogtii loo soo gudbin jiray oo dhan wuxuuba inayd feeg ay ahayd oo weliba been abuur toosa iyo sumcadil shacab weynaha ku dhaqan halkaas deegaankaas lagu hayay. Maanta waxa uu sheegay inuu ballan qaadayo inay si toosa ula shaqeyn doonaan dowladda Waqooyi Bari, wax walbana ay diyaar u yihiin in ay ka caawiyaan wax walba oo ay u baahan yihiin. Waxa uu sheegay inay xoojin doonaan cilaaqaad bayna alxukuumatayn, macnaha cilaaqaadka ka dhaxayn doona labadooda. Runtii marmarka qaar waxaa fiican inaad dib u xasuusataan waxyaabihii la soo maray iyo maanta xilliga la joogo, shalayto noloshii lagu jiray iyo maanta nolosha lagu jiro. Waxaa fiican marmarka qaar intaad meel fadhiisato inaad soo xasuusato, inaad istiraahdo war waxan ileen markii hore sidaas ayay ahaayeen, maantana sidan ayay yihiin. Waxaa kale oo muhima welibana inaad aaminto wax walba inay impossible ay yihiin oo ay dhici karaan. Wax aan dhici karin maba jirto, sababtoo ah dad ayaa ka dhaadhacsanaa, dad ayaa maskaxda laga dilay. Weligiin argixisada Somaliland ayaa idin haysanaysa, weligiin saasad, macnaha maskaxda ayay si toosa uga dhinteen. Marka wax walba waa inaad aamintaan inay dhici karto. Isku soo wada duuduub, halkaas waxaa ka dhacay heshiis aan inaba caadi ahayn oo la kala saxeexday, haddii ay tahay amniga, xuduudaha, xog isdhaafsiga, macluumaadka dembiyada. Waayo sababtoo ah waxaa jira qof intuu dembi ka gala halkan Waqooyi Bari u baxsanaya halkaas iyo dowlad deegaanka Soomaalida, ama qof ka soo galay dembi halkaa u soo baxsanaya halkan, sababtoo ah dadku ma aha ajaanib, Chinese iyo Philippines ma aha, ee waa Soomaali. Kuwa halkaa deganna waa Soomaali, kuwa halkan deganna waa Soomaali. Haddaba fadlan muuqaalkan waajib ayuu kugu yahay inaad laygta u badiso, siina sheer garayso, welibana aad meel fog aad ka tuurtaan. Haddana la soo gaadhay ilaahay dhammaadka, suuskareema soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.